Soomaalinimadana ma diidanin. Soomaalinimada waxaan leeyahay, xaq gar laynooguma lahaa in la ina yidhaahdo ha xasuusanina tawstii tagtadiinna, laakiin gar waxaa laynoogu leeyahay waar dee ha ciil qabinoo cadaawadda iska daaya. Taas waa kar. Soomaali inay maanta kala meel kala ahaato, midba meel ku furanto, maslaxad weyn baa ka soo baxday. Markii Soomaali jabtay waynagabu soo qaxnay. Waa kuwiina martigeliyey, waa kuwii sharciyada badan Soomaalida u sameeyey. Qiimo weyn weeye. Dhammaan mudanta iyo martisharafka qiimaha badan ee munaasabaddan dabaaldegga 18-ka May magaalada Nairobi isugu timi, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan idinkala soo qayb galo xuska munaasabadda 18-ka May ee ka soo wareegtay sanad guuradii 33aad. Dhallinyarada qiimaha badan, bulshada waxgaradka ah, farxad weyn bay noo tahay. Waxaan idin leeyahay reer Nairobiyow, hambalyo, hambalyo. Waxaan u mahadnaqayaa xafiiska xidhiidhka siyaasadda Somaliland oo uu iyo haldoorka iyo madaxda ka shaqaysa uu hogaaminayo safiirku, xafladdan siday u soo qabanqaabiyeen, dhallinyaradii qiimaha badnayd ee brotokoolka iyo shaqada isugu keentibariday waan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa madaxdii dowladda Kenya ee nagala soo qayb gashay ee halkan hadallada fiican ka jeedisay. Dowladda Kenya, dalka Kenya waa dal aynu walaalanahay, waa dal aynu xidhiidh dheer leenahay, waa dal aan laynoo kala sheekaynayn. Somaliland waa xaqiiqo jirta, iyadoon dunidu inu aqoonsanayn. Somaliland waa is a matter of fact, waa xaqiiqo jirta. Xaqiiqada lama dafiri karo, ama jeclow ama necbow, xaqiiqada lama dafiri karo. Waxa weeyaan Somaliland waa waddan jira oo buuxiyey shuruudihii uu dalku noqon lahaa. 33 sannadood laynama aqoonsan. Taa macnaheedu maaha inaynu guuldarraysannay, taa macnaheedu maaha inaynu isdhiibayno. Hayaanka iyo halganka wakhti dheer baynu wadi doonnaa. Waxa weeye waynu dul qaadanaynaa, waynu sabraynaa, waynu guulaysanaynaa. Somaliland go'idda ay ka soo goday Soomaaliya macnaheedu maaha inaynu ummadda Soomaaliyeed necabnahay, macnaheedu maaha inay cadow aynu haysanno inay Soomaalidu yihiin. Waa go'aan siyaasiya. Shalayna waxbaynu isku darsannay, maantana waynu ka soo noqonnay. Abwaan Cali Seenyo ayaa laba heesood ka tiriyey: hadduu gacalku isdurqumo digada wuu kala rogtaa, dadkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa? Raguu geel ka dhaxeeyo haddii ay isguhaadshaan iyaba way kala guuraan. Hees kale wuxuu ku lahaa Cali Seenyo: gacal iyo xigaalow Soomaaliyay garo, kala guurkii maahee kala gurasho weeyaan. Kala gurasho. Oorida iyo ninkeeda isqaba hadday isqabtaan, Ilaahay wuxuu ugu necab yahay qoys duma oo isfura oo kala taga. Haddana Ilaahay wuxuu oggolaaday in qoyska lamaanihii hadday heshiin kari waayaan ay kala tagaan. Markaasaa wakhti xataa la siiyey ay kala maqnaadaan, oo Ilaahay yidhi lacalla Allaahu yuxdisu bacda daalika amran. Waxaa laga yaabaa wakhtigaa in ay isu soo hiloobaan. Ummadda Soomaaliyeed waxay ahayd aragti in la mideeyo shantii Soomaaliyeed. Aragti bay ahayd, aragti wanaagsan bay ahayd maalintaa 1950-adii, xamaasaddii iyo muxuu ah gumaysi nacaybkii iyo Soomaali jacaylkii. Aragti saxaabay ahayd shantii Soomaaliyeed la isu keeno.
Labaa is heshay, labadiina dhibaato iyo musiibaa ku kala dhacday. Maamul xumo, musuq maasuq, dulmi, dirsooc, wax badan baa dhacay. Dagaalla ina dhex maray, waynu isdhigtallaalay. Ma ciil qabno, ma ciil qabno, ma ciil qabno. Aynu waynu dagaalanaynaba, dowlad dhan oo Soomaaliya lahayd baynu duminay. Ma ciil qabno. Go'aankana ciil qab iyo cadhay laguma kalifin ee waa talo, waa talo. Waanigaa ka warramaya labada nine geelu isugu jira hadday isqabtaan, dee geela way la kala baxaan. Ninkiiyo ooridiisu hadday isqabtaan, way isfuraan. Waa xikmad sunnaha noloshu leeday weeye. Waxa weeye Soomaali inay maanta kala meel kala ahaato, midba meel ku furanto, maslaxad weyn baa ka soo baxday oo aynaan maalintii hore jibbada garanayn. Maanta Soomaalida Kenya lix gobol bay ku leeyihiin dalweynaha Kenya, dhowr iyo 30 xildhibaan bay ku leeyihiin golaha baarlamaanka Kenya. Horumar bay, waxbay barteen, dhallinyaradoodii iyo aqoon-yahanadoodii baa meel walba maraya. Horumarkaa iyo badhaadhaha walaaladeen waa ku bogaadinaynaa. Markii Soomaaliya jabtay waynaga u soo qaxnay, waa kuwiina martigeliyey, waa kuwii sharciyada badan Soomaalida u sameeyey. Qiimo weyn weeye. Kuwa Itoobiya ku dhaqani waa dad jira maanta. Waa maamul goboleedka Soomaalidu waa gobolka ugu dhul weyn dalka Itoobiya, waa qowmiyadda saddexaad ee xagga tirada. Oromadiiyo Amxaaradunbaa ka badan. Jabuuti horumarka iyo waddooyinka dalka dowlad deegaanka Soomaalidu ku dhow ku tallaabsaday iyo waxbarashada iyo qiimaha wax la soo koobi kara maaha. Waa halkoodii bay ku badhaadheen. Ummaday wax la leeyihiin kale, waa ilbaxnimo inaad ummado kale wax la yeelataa. Jabuuti walaaladeenna dalka halkaa dalka kulihina horumar weyn bay gaadheen. Waa kuwii inoo soo gurmanayey markii aynu burburay, waa kuwii shirarka inoo qabanayey, waa kuwii aynu tujaarteennu u wada qaxday. Qiimo weyn weeye. Waa bogaadinaynaa walaaladeen waxa ay qabsadeen. Maaha inay Soomaalidu isxaasido. Soomaalinimadu waa wax aynaan inaga go'ayn. Afkaa inaga dhexeeya, dhaqankaa inaga dhexeeya, diintaa inaga dhexaysa, fankaa iyo suugaantaa inaga dhexeeya. Waa kuwa abwaanadii Soomaaliyeed xafladihiina imanaya, kuweennana way tegi karaan meelo kale. Maaha caqli xumo inay tagaan iyaba. Waxa weeyaan culimada iyo dacwadda diintaa inaga dhexaysa, culimadeennu way tegi karaan. Muxuu ahaa, Garowe iyo Muqdisho iyo Jabuuti iyo meel walba way tegi karaan, culimadooduna way inoo iman karaan. Maaha dembi. Waxa weeye Soomaalinimada waynu oggol lahay, Soomaalinimada waana ku faanaynaa, laakiin macnaheedu maaha Soomaaliya isku siyaasad maaha, way kala tashatay. Waxa weeye adduunkao dhan baa sidaasa. Dowladdii Islaamka ee Cabbaasiyiintu marka dhulkay xukumaysa maanta la eego, 40 dowladood baa ka farcamay oo maanta qaramaa. Dowladdii Cusmaaniyiinta 20 dowladood baa ka farcamay qarni ka hor, dal dhan bay ahayd. Innagu Soomaalidu maanta 30 milyan baa lagu qiyaasaa. Badhaadhaynu qabnaa, bela ma qabno. War Soomaaliyay, balaayo ma qabnee, badhaadhaynu qabnaa. Saddex dalla waa leenahay, laba dalla waxbaynu ku leenahay. 30 milyan oo nasiib badan oo dhulkoodu isxigo oo walaala ah ayaynu nahay. Qowmiyadda la yidhaahdo Kurdidu waa 30 milyan, wayna la mid. Hal dal oo madax bannaan male. Armeniya, Iiraan, Turkiga, Suuriya, Ciraaq ayay ku dhex jiraan. Ma taqaanaan qarni ka hor hal dal bay lahaayeen, dowladdii Cusmaaniyiintay dhammaantood ka tirsanaayeen. Maantana shan dal baa loo qaybiyey. Waa qowmiyadda ugu badan adduunka ee aan dal lahayn ee ugu nasiibka daran. Tala xumaa sidaa u gashay. Waxa weeye ummaduhu way kala go'aan. Waddanka la yidhaahdo Midowga Soofiyeti iyo waddanka la yidhahdo Yugoslaafiya iyo waddanka la yidhaahdo Jugoslovakiya, saddexdaa dal 1900 markii Somaliland la sameeyey saddex dal oo keliya bay ahaayeen. Maanta ma taqaanaan intay yihiin? Waa 24 dal.
Waddankii Midowga Sofiyeeti waa waxa weeye 15 dal. Waddanka adduunka ugu weyn buu ahaa. Isla hadda isagoo kala go'ayna, Ruushiya waa waddanka ugu weyn adduunka. Waxa weeyaan Ukraine baa ka mid ah oo dagaal dhex marayo Ukraine, Belarus, Georgia, Armenia, Azerbaijan, Latvia, Lithuania. Waxaas oo waxaa ku jira kuwan Takasaanada, Turkmenistan, Takasakastan, Usbekistan, waxaas oo waddanabaa ku jira. Waa 15. Way kala tagshadeen markay heshiin kari waayeen. Waddanka le Yugoslafiya waa lix waddan maanta: Serbiya, Croatiya, Bosniya, Macedonia, Bolsafenia iyo tii ugu dambaysay 2006dii Serbiya ka gooday ee codka aftida loo qaaday ee 55-ka 55% bay ku baxsatay, shan qura inay qaran noqoto. Waxa weeyaan waa Montenegro waddanka la yidhaahdo. Kosofona waa dal go'ay 2008dii, welina aan la aqoonsan. Toddobadaa dal. Waddanka Yugoslaafiya la yidhaahdaa wuxuu u kala go'ay Jek iyo Slovakia, labadaa waddan buu kala go'ay. Waxaasoo waa walaalo afaf waddan ummadahaasi afafay ku wada hadli jireen. 15-kaa dale Ruushka ka farcamay afka Ruushkay ku wada hadli jireen. Waxa weeye way dhacdaa siyaasadda in la kala go'o, way dhacdaa in la midoobo, aragtiyo iyo duruufaa keena, maaha wax ceeba. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedyada Soomaalida, war ummadda Soomaaliyeed yaan la isku dirin, war yaan cadaawad iyo utuma waara la dhex dhigin, war mustaqbal dheer hala, war inaynu noqonno walaalo iskaashada oo iska garab guura ayaa ka roon inaynu noqonno walaalo colloobo maalin walba islaayo oo dhiiggoodu daato. Dunidu horumar bay u dhaqaaqday. Waxaynu la tartamaynaa Kukuuyada iyo Oromada iyo Amxarada, qowmiyadaha waaweyn baynu la tartamaynaa. Nabad iyo wadajir iyo inaynu isnabadgelinno iyo inaynaan isxaasidin ayaa danteennu ku jirtaa. Nabad baa dantu ku jirtaa. Waa in Soomaaliya is ixtiraamtaa, waa in waxii inaga dhexeeyo dham inaga dhexeeyaan. Ganacsiga waa inaan la kala shaxeexan, waa inaynu noqonnaa dad xuduud kale leh, waa inaynu isku ixtiraamnaa aragtiyaha siyaasadda, waa inaynu isku ixtiraamnaa. Waxa weeyaan ummadda Somaliland way tashatay, waxbay qabsatay, wax badan baa u wanaagsan, qarin mayno. Waar waxna way inaga xun yihiin, waar waxna way inaga xumaadeen, qabyana way jirtaa. Qabyada waxa waajiba inaynu qorshe u dhiganno, aynu ku qabanno. Waxa qalloocanna waa inaynu si quman u toosinnaa. Waxa weeye maantana waxaynala gudboon inaynu nabadda adkayno, inteenna isku soo hadhnay wada jirro, midowno, qarannimadeenna ilaashanno, dowladnimada ilaalinno, dowladnimada ilaalinno. Doorashooyinkaana si nabada oo wanaagsan oo anshax leh oo garaad koran aynu ku gallaa. Waa inaynu isu haniyaynaa. Doorasho xor iyo xalaali weynay dalka ka dhacdaa. Ciddii guulaysata waa in loo hambalyeeyaa. Ceeb maaha doorashada haddii la kala adkaado. Ka laga adkaadaana waa inuu boodhka dabada ka ruxdaa oo kuwa kale hambalyeeya. Marka waxa weeye sidaasaynu geedigan ku wadi karnaa. Haddii la dibindaabiyeeyo geed doorashada iyo dariiqay hayso iyo nabadda iyo wadajirka, waynu kala yaacaynaa. Innagan lafteennu waynu kala yaacaynaa. Shacbiga Somaliland meelu joogo waan hambalyaynayaa. Si gaara waxaanu hambalyaynayaa dadka qurba joogga oo dadaal badan dib u dhiska dalkaa geliyey, si weyn baanu hambalyaynayaa. Ciidamada qaranka, golayaasha sharci dejinta dhammaantood, madaxweynaha iyo xisbiyada qaranka dhammaanba waan hambalyaynayaa. Mar labaadna dhammaantiinba waan idin hambalyaynayaa. Khayr baan idin rijaynayaa insha Allahu tacaala. Somaliland ha guulaysato, walaaladeenna kale Soomaaliyeedna ha guulaysteen, dhammaantood ha guulaysteen. Ilaahay iyagana khayr ha siiyo, nabad ha siiyo, horumar ha siiyo. Innagu xaasidiin ma nihin, cidna xaasidi mayno. Yaa Soomaalinimadana ma diidanin. Soomaalinimada waxaan leeyahay xaq gar laynooguma lahaa in la ina yidhaahdo Ha xasuusanina tawstii tagtadiinna, laakiin gar waxaa la inoogu leeyahay, waar dee ha ciil qabinoo cadaawadda iska daaya. Taas waa gar. Ninka bilyaneerkee la yidhahdo Bill Gates ee aad taqaana, aad maqasheen, ayaa hudheel soo galay. Qisadaasaan ugu dambaysiinayaa. Hudheel buu soo galay habeen, wuu ka casheeyey. Waiterkii baa isiri, "Wallaahi maanta dee ninkii dunida ugu taajirsanaa baa kuu soo galay, maanta wuxuu ku siinayaa tip weyn." Tiptu waa bakshiishka qofka shaqaalaha la siiyo, waa wax sharcigu ogol yahay, maaha laaluush. Qofku markuu kuu shaqeeyo waa abaalgud, qaanuunka dunida horumartoo dhan baa ogol. Dabadeedna wuxuu isiri, "Wallaahi maanta nin weyn baa kuu yimi oo culus." Kalluun baa soo caariyey. Show horena waxbaa uga gaadhay oo inan uu dhalay buu habeenkii ka horreeyey u shaqeeyey oo $300 siisay. Dabadeedna wuxuu isiri, "Dee kani caawa 1000 buu kuu dhiibayaa." Markii uu u dhammeeyey cuntadii ayuu $10 tip u siiyey. Deedna wejigii baa madoobaaday, body languagekiisii. Markaasuu yidhi, "War maxaa ku helay?" Markaasuu yidhi, "Sir, inantaadii baan habeen hore halka ugu shaqeeyo, $300 bay i siisay. Adigoo taajirkiia adduunka ugu weynaana $10 baad siisay." Deedna wuu kaftamay, wuxuu yidhi, "Waar inantaa 300 ku siisay waa inan taajir dhalayoo Visa card bay wadataa, aanay tabcano, saasubay u marisaa. Aniguna aabba maqadaa madhargaana baa i dhalay." Deedna halkudhig buu inankii u sheegay: "Don't forget your past. Your past is the greatest teacher." Ha ilaawin tagtadaada, ha ilaawin tagtadaadu, waa tababarka ugu weyna noloshaada. Aad baad u mahadsan tihiin. Dadka Soomaaliyeed gar waxay inoogu leeyihiin, waar ha ciil qabina reer Somalilaanow, cadaawaddana iska daaya. Inaguna ma ciil qabno, laakiin garna inooguma leh. Waar tawstiinnii tagtadiinna ha xasuusanina. Muxuu ahaa? Cadowyadaada ha ilaawin, laakiin saamax. Hadda walaaladeenu ma jeeda inay cadow yihiin. Soomaali, walaaladeen Soomaaliyeed isir ahaan wixii inoo colaadiyey inala dagaalamo waa gaar, ya waa gaar. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Xafladda Sharmaarkoo xidhiidhinayeyna waa bogaadinaya. Cabdiraxmaan, anigu dee aqoon-yahan iyo siyaasad baan ku aqaanaye, show dhinacna waa ka fadhaan, dhinacna waa ka commentator isaguna. Aad baan isagana u bogaadinaya. Dhammaantiinba waa mahadsantihiin.